Anagu hubkayagii waannu xaraysannay iyo gaadiidkayagii, qaramaynna mayno. Habar Jeclana waxaannu kula talinanaa, waar go'aanka aannu qaadanay geesinimada leh, Habar Jeclay qaado oo hantidaada haysayo.
Waxa weeyaan qolada Cali Barre waxaa jirta gawaadhina laga dhacay, gawaadhina taliskaa la geeyey. Haddaanu weyno saacada gudahood, walaahi deg deg baanu kusoo gelaynaa, bilaahi deg deg baanu kusoo gelaynaa waan kuri talis. Wixii ka dhacay shaqo kumeli.
Cadowgii weli wuu joogaa, 1 kilomitir baynu isu jirnaa. Ninka gawaadhidiisa qarameeyey ee Habar Jeclo 150 kilomitir buu u jiraa cadowga, annaguna 1 kilomitir baanu u jirnaa jiidda Qorolugud. Cadowguna waxaa noo dhexeeya cadowga 1 kilomitir baa noo dhexeeya. Markaa Habar Jecloy, maanta jaanis haysataane ka fekera. Habar Jeclo Galbeeday ka feker.
Waxa weeyaan qolada Cali Barre waxaa jirta gawaadhina laga dhacay, gawaadhina taliskaa la geeyey. Haddaanu weyno saacada gudahood, walaahi deg deg baanu kusoo gelaynaa, bilaahi deg deg baanu kusoo gelaynaa waan kuri talis. Wixii ka dhacay shaqo kumeli. Hadda haddaanu weyno baan si deg dega aanu weyno imikada aanu helno baabuurta afduuban. Haddaad moodeen inaanu gawaadhi weyne, gawaadhi maanaan waayin, tiknika maanaan waayin. Wallaahi 35 baan iminka kusoo gelaynaba, haddeenna waa joogna, waa kuwa. Waxaan leeyahay oday baa noo imanay oo cid kalaa noo imanay. Haddaanu weyno wixii ku dhacna shaqo kumeli.
Sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeyey, waxaa jirta baabuurna laga dhacay oo habeen madow rag iska qafaasheen oo waxa weeye ay taliska ciidanka qaranka geeyeen. Baabuurta waxaanu leenahay, haddii aanu nahay guutada Cali Barre oo baabuurtooda kalaalka joogto oo dhistigooda ku sugan yihiin, haddaanaan baabuurtaa helin oo waxa weeye nimankaa gaarka baabuurta u kaxaysta ee habeen madow iyadaan la isla ogeyn kaxaystay, haddii haddeer waxa weeye la keeni waayo baabuurta oo waxa weeye lagu soo celin waayo dhistigay ku jireen, annagu wixii dhaca shaqo kuma lihin. Saacaddaa laga bilaabana cid noo iman kartaa ma jirto.
Annagu hubkayagii waannu xaraysannay iyo gaadiidkayagii, qaramaynna mayno. Habar Jeclana waxaannu kula talinanaa, waar go'aanka aannu qaadanay geesinimada leh, Habar Jeclay qaado oo hantidaada hayso iyo hubkaaga. Waar maantaad joogtaana iska hubsada, hubkiinaana iska baabi'inina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada SSB meelay joogaanba iyo ciidanka T3. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigoo ku hadlayaa afka taliyaha beesha Yuusuf Maxamed, waxaan halkan fariin u dirayaa ciidamada ku sugan jiidda qaabkaannu kaga baxnay dhisinka. Waxaanu dhisinka kaga soo baxnay annagu markii hore meesha waxaanu u joognay dalkayaga, dadkayagaanu difaaca ugu jirnay, qaramayn umaanaan tegin. Markii dawladdii qarameyni ka soo baxday, waxaannu go'aan ku qaadannay inaannu ku noqonno guryahayagii, maadaama ay dawladdu ku filnaatay jiidda. Waxaannu dhisinka kaga soo baxnay go'aankaa qaramaynta. Qaramayntaanaan haddaannu beesha Yuusuf Maxamed nahay aanu ka tagnay, dhisinkiina saasaannu kaga baxnay, qaramaynna umaanaan joogin. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, taladu waa maraad garatiyo maraad gaadhi weydo. Cadowgii weli wuu joogaa, 1 kilomitir baynu isu jirnaa. Ninka gawaadhidiisa qarameeyey ee Habar Jeclo 150 kilomitir buu u jiraa cadowga, annaguna 1 kilomitir baanu u jirnaa jiidda Qorolugud. Cadowguna waxaa noo dhexeeya cadowga 1 kilomitir baa noo dhexeeya. Markaa Habar Jecloy, maanta jaanis haysataane ka fekera. Habar Jeclo Galbeeday ka feker. Nin iyo xabaashii loo kala teg bay noqonaysaa. Waar hubkiina meel dhigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxa aan kaga hadlaynaa si jaayid baan ku qabanaynaa. Waxa weeye walaalayaal, anigu waxaan ciidankii SSB ee Yuusuf Maxamed ee jiidda ka soo baxay. Waxaan jiidda kaga soo baxnay markii dowladdu tiri annaga xilkaa ku filan, waxa weeye dalka iyo dadkaba difaacayna, ayaanu ka soo baxnay.
Hubkayagii iyo saanadayadii waanu xaraysano, cidna naguma haysan. Anaguna qaramayn meesha umaanaan teginay. Waxa weeye dalkay baanu u hiilinaynay, dalkaygaan difaacaynay. Habar Jeclo weyn baanu ka mid ahay. Waxa weeye iminkana markii layidhi dowladdu ay tiri annagaa difaacay ku filan, waan u daynay. Hubkayaga cidinaguma haysato, annagaa iibsanay, guryahayagaanu dhiganaynaa, waananu ka soo baxnay. Saanu ka soo baxnay dhisinkana waa sidaa. Dee ninkiis qaramaynaya iyo ninkii hubkiisa iibinaya isaga la jirtaa hawsha de waxa weeye waxba isuguma jiraan. Waxaanu leenahay, kelmaddan leeyahay waxa weeye, ha laga fiirsado maantaad xortiina ka fiirsada, arrinkaa ka fiirsada. Cadowga intaynu isu jirno waa ogtihiin. Waxa weeye xabadda laga soo rido Gocondhaale iyo xabadda laga rido Galgal, adiga arkaysa isu dhaafayaan. Marka waxa weeye Habar Jeclo ha ka fiirsata arrinkaa. Ninkii arrinkaa si fudud u galaa wuu ka qoomamayn doonaa, ninkii si fudud u galaa wuu ka qoomamayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.